Musharax madaxweyne Abshir Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado dhawaqii kasoo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee ku saabsanaa gabadhii Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaalaha taliska NISA oo la weysanaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in lagu baahan yahay hay-adda NISA cadeymo buuxa oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karaan. Ra-iisul wasaare Rooble, dilka Ikraan Tahliil, gabadheenii qaranka, ma waxaad uga aamusi doontaa sidii aad uga aamusneyd maqnaashaheeda, mise waxaad u magacaabi doontaa guddi la mid ah kii carruurta 10,000 ee ku maqnaa dalka Eritrea oo aan dib loo arkin magacaabistooda kadib? Waxa ayaan dar ah dhib walba oo shacabka lagu gumaadayo, guddigii loo xilsaaro wax natiijaha ama caddayna kama soo baxaan. Taasina waa arrin shacabka lagu maran habaabinayo, ayuu yidhi musharaxan oo si kulul uga hadlayay qoraalkii ka soo baxay hay-adda NISA. Musharax madaxweyne Abshir Feero wuxuu digniin u diriyaa madaxda hay-adda NISA oo ugu horeeyo taliyaha hay-addaasi ee Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u soo caddeeyaan ummadda Soomaaliyeed hadalkan ay ku sheegeen in gabadheenii qaranka la dilay. Haddii ay ku soo caddayn waayaan muddo 24 saac gudahood, iyaga ayaa u aqoonsan doonaa inay afduubteen, dileenna. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Master Feero wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa: "Anigoo leh 32 sano oo khibrad dhanka amniga iyo ciidamada caalamka ah, kuma qancin sida la sheegay in la afduubtay gabadha iyadoo ku sugan meel amnigeedu aad u adag yahay, islamarkaana malaayiin ay ku baxdo sida loo sugo amniga taliska hay-adda NISA. 2 bilood kadib in la yidhaahdo waa la dilay waa nasiib darro weyn oo ku dhacday hay-adda taliska NISA. Ikraan gabadheennii qaranka waxay u baahan tahay inay hesho xaq i gar," ayuu yidhi musharax madaxweyne Abshir Feero oo si caraysan uga hadlayay qoraalkii ka soo baxay hay-adda NISA oo ku saabsanaa dilkii Ikraan Tahliil.